Shilkan baabuur oo ahaa mid khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh geystay ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xilliga uu dhacayay shilkan lama filaanka ah, waddadu waxa ay ahayd mid aad u mashquul badan, waana tan keentay korarka waxyeelada shilkan. Marwo Hibo Abiib Cabdi waxa ay meherad ku leedahay meel aan sidaa ugu sii fogeen goobta uu shilkan ka dhacay. Waxa ay nala wadaagtay sida ay wax u dhaceen.
Baajaaj baa kaga soo baxday qabalayga 20aad waddada. Baajaaj uun gaadhiguna xawli buu u socday, jaajuur buu waday, laba wiil oo waddada socda yuu jaajuurkii soo gaadhay, kabacdina gaadhigii oo socdaa ka daba yimid. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiilal kale oo badanna way ku dhaawacmeen oo gurada saarnaa macaldhabuub lahaa. Marka hadda annagu waan ka badbaadnay, jaajuurkiina waad arkaysaanoo dee wuuna daba marayba. Laba qof baan horta caadi u erkayey, waxa kalena dhaawac bay ahaayeen. Laakiin wiilasha haddii gaadhiga horey looga qaadi lahaa, naf waa lagu gaadhi lahaa, inkastay dee saacadoodii ay.
Cabdulaahi Cadow Axmed waxa uu ka mid yahay ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafika. Waxa uu dhankiisa inooga warramayaa tirada dhaawaca iyo dhimashada ee uu sababay shilkan.
Kulley dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Ani waxaan arkay laba ruux oo dhimasho iyo saddex dhaawac oo mid darawalka yahay. Intaas bay ahayd. Gaarigii sidaan hadda aad u jeef aad u yaal uma yeelina, dee taayarada afar taayar kor bay u jeedeen. Marka idaad kadib baa shacabka meesha iskugu imaada soo rogo oo saan u soo rogay, laakiin marka hore afarta taayar kor bay u jeedeen oo saacadda hoos martay.
Intaas kadib waxaan booqanay cisbitaalka weyn ee referaalka si aan indhaindhayn ugu samayno dadkii ku waxyeeloobay shilkan. Cabdiqani Sheekh Axmed oo uu dhaawac ka soo gaaray shilkan ayaan wax ka weydiinay xaaladiisa.
Dhibka markuu ugu dhacay, waddada agteeda ayaan taagnaa. Waxaan lahaa bajaaj aad hore usii raacda magaalada. Inaan halkaa jiifay istaagnaa unbaa igu dambeysay un jugta un baan ka war helay un. Marka alxamdulilah, kuley dad kaloo macnaha baabuurka wax ku noqdana waa jiraan, laakiin ani hadda waan fiicana, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Kuley dowladda waxaan u baaqayaa baabuurta carrada iyo waxaa wado in magaalada, maadaama magaalada Jigjiga wadooyinkeeda aada u yaryihiin, in macnaha baabuurta waddo gooni loo sameeyo, jidka 30-ka ee magaalada dhowr ka mara ay qaadan. Waayo baabuurkan weyne fawga markuu carro uu wado ama uu xooli u socota, ma laha bareeg la qabto.
Gaadiidka oo badan iyo wadooyinka oo yaryar ayaa sababa shilalka inta badan kusoo noqnoqda deegaanka. Siyaad Bishucsan, Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.